Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroornimadana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada saaka barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a: maxaa laga yidhi habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba sida u joojisay kooxda kubadda cagta Barcelona? Reer Barsha oo iyaguna soo hadlay, isla markaana waxyaaba badan soo bandhigay. Aawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Sociedad oo ciyaari doona kulan kala baxaysa, markaana lugta kuwaad guriga garoonka kooxda kubadda cagta Sociedad ayaa lagu markaasi lagu horumari doonaa. Manchester United oo ciyaari doonta, Arsenal ciyaari doonta, Tottenham iyo weliba Man City fodis dari doona, iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle United oo iyaguna caawa ta ka dhacda waa la yaaba. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, waxaanu sameynay qiso waa XX, isla markaana waxaan ku baahinaa channel kale, Cabdiqaadir Qeyska, halkaas tag marka subscribe saaro channelka. Qiso xidiga aad danaynaysidna commentiga hoose nagu qor, halkaa waan ku baahin doonaa. Soo dhawaada. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxaa kamid ahaa kooba markaasi Italia, koob quarter finalkiisa. Kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa ku guuleysatay iyadu 2 gool iyo waxba inay ku jiito kooxda kubadda cagta naadiga Lazio. Lazio aad bay markaa u dagaalantay, laakiin Shanan Ogolo iyo weliba Arnautovic ayaa loo kala wakiishay labada gool, islamarkaana dhaliyey. Marka ciddaana xalay sidaas bay isku basareeyeen. Xalay kulamo badan baa jiray. Waxaa kamid ahaa horyaalka Sacuudi Professional League, halkaas Al Ahli ayaa afar gool ku jiiday Qadisiya. Weliba kulankan Eventonio penalty iyo Gabriel Vega iyo Suleimani, Eventonio mar kale ayaa markaas iyagu ahaa. Haddaba Hilaal oo kale, Malcolm Dosari, Malcolm Leonardo iyo Dosari ba Salima Dosari. Marka afar dhibcood bay u jirsanayaan, laakiin kulan baa u baaqiya Itixaadiyiintu kulan baa u baaqiya. Mashaqaystayaasha kale waxaa kamid ah aawey naadigii caanka ahayd Alnasr, reer Alnasr, naadiga Cristiano. Naadiga idinku mayan baranlay intiina badan haddii uusan Cristiano ku biri lahayn. Cristiano ayaa gool dhaliyey, laakiin penalty ayaa timid daqiiqadii 99aad meelaha. Mane oo 10kii kun ugu dambeeyay odoo gool-aan ahaa, warkaale uu yiri: "Kaale soonka soo kii saxda ah soo socdee, kaale soonkii ka bax." Dhag waa loo dhiibay gool kulaadkii, odag waa tuuray waana dhaliyey markaasi. Marka Ronaldo waa deeqsi, Ronaldo waa deeqsi, nin xun maaha, nin aada u fiican wey. Waxaa lagu leeyahay habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Atletico kulan ay dagaalameen ayuu ahaa kulankii xalaytole, lugta koowaad ee semifinalka koobka boqorka ee Copa del Rey loo yaqaano. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu comeback samaysay markii laba gool looga hormaray, markaasoo iyaguna afar gool ay ugu bedeleen labadaasi. Mar kale Atletico way iska soo gudday, isla markaana 4-4 bay ciyaarta, 4-4 bay ciyaarta ku kala tageen. Alvarez ayaa gool dhaliyey, weliba Lenglet ayaa caawinta lahaa, kadibna wiilka Grezo ayaa dhaliyey, Alvarez ayaa caawiyey. Laakiin Pedri iyo Cubarsi iyo Martinez iyo weliba ninkii ahaa Lewandowski ayaa waxay sida markaasi duufaan oo kale iyagu markaas ugu fataheen goosha kooxda kubadda cagta Atletico, kahor intaysan Llorente iyo weliba Sorloth iyagu loo kala wakiilan. Sorloth ninkan aad buu u jecel yahay naadigan, laakiin Alvarez 39kii kun ugu dambeeyey 20 goolna waa dhaliyey, shan assistina waa sameeyey. Ninkan marka nin sahlan ma aha. Weliba ogsoonow, ninkan aad buu u jecel yahay. Xalay wuxuu ka dhaliyey 94 daqiiqo, waa 93 daqiiqo. Habeen dhexda 21kii bishii December 2-1 markay ahayd, 96 daqiiqo buu ugu shubay gool. Waa goolkii shanaad baa laga hadlayaa. Ninkan aad buu u jecel, markuu arkaba in shabaqooda uu soo taabta mooyaane wax kale kuma qancayo. Ninkan nin joogsanaya maaha. Adigu waxaad u malaysaa inuu joogsanayo, aad buu mar walba isagu u dagaalamaya. Mana ah markii ugu horreysayoo waxaa aragteen aad baan dareen wanaagsan baa dareema. Horta Barcelona markaa arkay yidhi: "Aniga in dhulka aan dul dhiga mooyaane si kale aniga kuma joogsanayo," buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi kan, wuxuu yidhi kii afraad ama kii shanaad waay buu yidhi aan ka dhalinayo. Waana sax, runtiisu waay, maxaa yeele waa shaqaysta.
Ka waran Barcelona marka la eego, saddexna wuu ku caawiyey, shan goolna wuu ka dhaliyey. Waxaa leeyahay waa sunta rasmiga ah ee Barcelona ka oysa. Haddaad maqashaanba, haddaad Barcelona maqashid, waa ka xalay markii laba gool laga dhaliyey, odayg waa xanaaqay, jaakada uu siibtay odayg bay ahaa, markaasuu qac ka yiri. Marka commentatorka muxuu yiri mataqaanaa xalay? Lamine waxaa waaye Fahd Alcutebi. Markaasuu yiri markii Lamine isagu cadeeriyay, markaasuu yiri maasha Allah. Kelmadda maasha Allah buu qaatay Fabrizio. Markaasuu yiri xataa commentatorkii maasha Allah, yani maasha Allah wuxuu leeyahay dee qofkan ma dee diintu waana faraysaa markuu cadeereeyo inaad tirahdi maasha Allah. Yani fursaddii big chance ama golden chance kubad lagu tilmaamay ee Ferran Torres isagu uu lumiyey ayaa waxaa markaa aada loo hadalay. Waxyaabaha la hadalaya waxaa ka mid ahaa Szczesny oo isagu kulan kala ciyaaray, isla markaana shabaqiisii ilaashtay, sida kelmaddu macno u leedahay. Pedri ninkaa goolkaa isagu u dhaliyey, dadkiibaa yaabayba, afkiibaa juuqda gabay. Diego Simeone nin sahlan maaha, waa mustaxiil buu yidhi inaysan gool dhalin oo gool laga ilaaliyo Barcelona oo kale. See looga ilaaliyo? Wuxuu yidhi inuu idinka ma farxin buu yidhi ani markaan markaasi laba gool la hormaray, sababto waa ogaay buu yidhi waxaan la ciyaaray si wanaagsan uma difaacani buu yidhi, koornooyinkan ku liidanay, waanu dagaalanay, laakiin haddana de sidii la rabo maahayn buu yidhi. Felix wuxuu yidhi anigu rajabeel baan dareemayaa, haa waan uga digay fursado inay lumiyaan. Marka la bandhigeenna laba gool baan naga dhaliyey, fursado baan helnay ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey, haddana fursadii waana qaabilnay buu yidhi. Marka Atletico waa koox xoogan buu yidhi, marka fursad fiican waan ku guuleysan kara baa jirta buu yidhi. Marka waxaan rajeynaynaa qaladaadka dhacay idinkaa diiday weeraryahankeesa Ferran Torres iyo Martial iyo Jesus ma aragta aa rabtiin idinka inaa meel ku tagtaan. Dadkaas haddii ay igu jiraan iyaga Martial, Jesus, Nunes, awal hal lay ahaan jireen mogta, labadaas lay ahaan jireen, waa badan yihiin. Martial, Jesus, Nunes waa jiraan, Jackson, qoom dhan, Morata, Oyarzabal, waa qoom dhan oo markaas birta Ilaahay ku imtixaanay. Marka dad sahlan ma. Pedri wuxuu yidhi natiijo aad bay markaasi ugu xun tahay buu yidhi, 4-2 markay noqoto. Mar kale ayaan muujinaynaa qaladaadnan galnay buu yidhi. Ciyaar cajiibaan ciyaarnay buu yidhi, labadii kun ugu dambeeyey aad bay u adag tahay buu yidhi. Kulankii hore sas bay u ciyaareen, waa la qaatay, waa laga shaqaystay. Marka idinkaa shaqaysan waaye. Paul Merson waa taqaanaa, wuxuu isagu ka baqayaa qolka labis kooxda Liverpool inuu isagu markaasi qaybsamo ama laba loo kala goosto, dabkaba layska qaadanba maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Maxamed Saalax mushaaraadka uu qaadanayo waa caddahay buu yidhi. Virgil lacagtas buu rabaa, sidoo kale qolka labisku isweydiinayaan, waa muhiim buu yidhi labada laacibba, laakiin haddana mushaar sare haddaad rabtid waa dhibaato buu yidhi, laakiin haddana iyagu waa inay gaaraan buu yidhi mustawa isagu Salax soo bandhigayo, anaga waa intee idinkaga keenna buu yidhi. Manchester United ayaa bilaabatay sheeko ku saabsan Amorim inay iyagu xilka ka qaadaan isla markaana ay ceeriyaan, laakiin Amorim haddii la ceeriyo 12 milyan ay ku qasbanaan doonaan dadkan baryahan shiidka haysta ee xataa maqaaxidihii iyo maaragtay meelihii kale wax laga helayay ee iyagu ay markaa dadka ka xirxireen. 12 milyan buu rabaa Amorim, meel uma socdo, waa burinaysa intaasaa rabaa buu yidhi. Arne Slot ayaa mar kale weerar ku qaaday ninkii ahaa markaasi Darwin Núñez. Wuxuu yidhi waa markii saddexaad oo xiriira, ma markii labaad oo xiriira buu yidhi, kuma farxin buu yidhi juhdiga Darwin, ma aqbali kara buu yidhi aniga juhdigaas. Wuxuu yidhi mar hal mar waa aqbali kartaa, mar labaadna waa aqbali kartaa, laakiin wuxuu yidhi maanta o dhan la iska dhuminaya dee saxa tacabkeena anagu, wuxuu yidhi bini aadam baan nahay buu yidhi, anaga saamaan ku jiraynaa buu yidhi. Manchester United ayaa ciyaari doonta kulan ka tirsan Premier League Ipswich Town ay la ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay kulanka xiise gaara buu leeyahay. Toby Collyer ayaa u dhowaan usoo noqon doona, isla markaana kooxda ka mid noqon doona. Xidigo badan baa ka dhaawacan kooxda, iskuadkii kulankii hore ayayna markaasi kusoo shirtegi doonaan. Kooxda Ipswich Town intay timaado garoonka Old Trafford way ka adag yihiin Manchester United, yacni rikoorkan hore bay u dhigeen beryahanba iyagu heerkood kama ciyaareen kooxdan.
Marka la eego 15 gool iyo eber ayaa markaa rikoor ahaan ay u haystaan. Ka war 15 gool, rikoor cajiib waayo. Amorim isaguna waa la eegi doonaa. Marka sidoo kale kulanka xiisaha badan ee jiri doona waa Arsenal iyo weliba mashaqaysatada weyn Gunners. The City Ground ayay markaa tegi doontaa. Waa Nottingham Forest ay la ciyaari doonaan. Kufid kale ku tasha adiga. Nwaneri baa usoo noqday, kii Skelly waa casaan buu qabaa. Sidoo kale Saka, Martinelli iyo rag kale oo xitaa uu ku jiro Jesus waa laga yaabaa inaysan ciyaarinba. Marka imtixaan adag baa u yaala ragga. Marka iyaguna Man City Tottenham waa kulan kaloo xiiso badan. Waxaa leeyahay Solanke iyo Romero iyo Richarlison iyo kulanka soo aadan baa laga yaaba inay ciyaaraan 9-ka March. Marka Manchester City Haalandkeedu waa la eegi doonaa haddii uu ciyaari karo, maadaama kulamadii ugu dambeeyey uusan ciyaarin. Marka waan arki doonaa. Tottenham waxaa suurtagala in horiya gadaal ay u maraan iyaga oo gool aan laga dhalin, waana markii koowaad 15-kii sane lasoo dhaafay markaasoo la xusuusto hore gadaal rikoorka 4-0 inay ku jeedeen markaa kulamo xiriira. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa waxaa leeyahay 14 jeer iyaga ku guuldaraystay 27-kii kun ugu dambeeyay dhammaan tartamada idil. Pep kooxdiisu iyaduna waa waalatay, halka kooxda kubadda cagta ay markaasi Liverpool iyaguna way ciyaari doonaan kulan dhaafay. Kulankaas wuxuu yahay Newcastle ayay la ciyaari doonaan. Mac Allister dee lama hubo, ma ciyaari karo isagana, waxaa leeyahay culeys baa jira. Marka Liverpool waxaa leeyahay dee 28 kun top ayay markaas iyagu tahay, weliba iyagoo aan la garaacin marka la eego kulamada tan iyo markaad fiirisid de Newcastle Anfield waxa waa oga adagyihiin si kastaba. Marka la eego kulamada goormay soo galayaan kulamada, horta waxay soo galayaan, aad baa horta loogu hayaa isha. 10:30-ka waxaa soo geli doona ama 10:30-ka Man United, Arsenal, Man City iyo Tottenham. Liverpool 11:15 bay soo geli doontaa. Real Madrid iyo Sociedad baa jirta marka oo ah xal haddii lug waa jirta, lug kulanka labaad waay. Marka Sociedad garoonkeeda lagu ciyaaraya waa 11:30. Marka waan arki doonaa. Si share garee, saxaabadan la wadaag. Salaam.